Muuqaalkan iga dambeeyo waa ra-iisul wasaaraha dalka Israa'iil oo aqoonsanaya maamulka Somaliland. Maanta golaha wasiirada ee maamulka Somaliland ayaa kulan gaar ah oo hore aan looga baran waxa ay ku yeesheen magaalada Hargeysa, halkaasi uu isugu yeeray madaxweynaha maamulka Somaliland. Kulanka maanta ayaa ka duwanaa kulamadii hore, maadaama maamulka Somaliland loo aqoonsanayay inuu noqonayo dalka madax banaan Soomaaliya. Muuqaal kooban oo lagu baahiyey barta xafiiska ra-isul wasaaraha Israa'iil ayaa waxaa ka muuqanaya ra-isul wasaaraha Israa'iil oo u mahad celinayo madaxweynaha maamulka Somaliland, islamarkaana tilmaamaya inuu u aqoonsan yahay dal madaxa bannaan, kana shaqayn doono arrimaha si dal oo kale. Ra-isul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu ayaa si rasmi ah ugu dhawaaqay in Somaliland loo aqoonsan doono dowlad madax bannaan oo madax bannaanid buuxda leh. Tallaabadan ayaana waxaa lagu sheegay qoraal ka soo baxay xafiiska Netanyahu inuu la xiriiro iskaashi saxiixa bayaan wadajir ah oo ay kala saxiixdeen Israa'iil iyo Somaliland, kaasi oo Somaliland uga mid noqon doonto heshiiska Abraham, oo ah heshiis Ibraahimi ah oo diimaha laisku mideynayo, islamarkaana ah heshiis ay hore u wada gaareen wadamo badan oo Carab ah iyo sidoo kale Israa'iila. Maamulka Somaliland ayaana hadda waxa uu fursad u arkaa in Israa'iil ay aqoonsato. Tani ayaana hadda ah arrin aada ugub u ah, islamarkaana hadda maamulka Somaliland uu u muuqdo mid uu ku doonayo inuu ku gado siyaasadiisa arrimaha dibadda. Kulankii maanta waxaa goobjoog ka ahaa wasiirada arrimaha dibadda ee labada dhinac. Wasiirka arrimaha dibadda ee Israa'iil Eli Cohen Saar iyo madaxweynaha Somaliya Cabdiraxmaan Ciro ayaa la arkayay oo Hargeysa jooga, iyo mas-uuliyiin sarsare oo musaadka ka socda Israa'iila. Dhanka kale waxaa la arkayay ra-isul wasaaraha Israa'iil oo isagana u mahad celinayo madaxweynaha maamulka Somaliland. Bayaankan ayaa waxaa lagu sheegay inuu ku salaysan yahay ruuxda heshiiska Abraham, kuwaas oo horey u horseeday xoojinta nabadda, iskaashiga gobolka, sida lagu sheegay qoraal ka soo baxay heshiiskana. Ra-isul wasaaraha Netanyahu ayaa ku ammaanay madaxweynaha Somaliland hogaamintiisa hufan, dadaalkiisa ku aadan horumarinta xasiloonida nabadda, isagoona casuumaad u fidiyey madaxweynaha Somaliland booqasho rasmi ah oo ku tago Israa'iila. Dhankiisa madaxweynaha maamulka Somaliland ayaa uga mahadceliyey ra-isul wasaaraha Israa'iil Netanyahu ku dhawaaqista taariikhiga ah ee maanta, isagoo muujiyey qadarintiisa ku aadan dadaalka Israa'iil ay ku doogeyso inay la dagaalanto argixisada, sida lagu sheegay bayaan ka soo baxay xafiiska maamulka Somaliland. Waxaana sidoo kale looga mahadceliyey aqoonsiga Somaliland ay sameysay. Haddaba dhinaca kale markaan eegno, arrintaani maxay kusoo aadeysaa? Xilli waxay kusoo aadeysaa Imaaraadka Carabta iyo wadamo badan oo kamid ah Africa laftigooda ay doonayaan oo Israa'iil ay gadaal ka riixayso inay aqoonsadaan maamulka Somaliland inay noqoto dal madax bannaan. Ilaa hadda dowladda Soomaaliya kama aysan hadlin aqoonsiga maamulka Somaliland Israa'iil aqoonsatay, waxaana jawaab laga sugayaa dowladda dhexe federaalka Soomaaliya iyo tallaabada xigta ay qaadi doonto. Dadka falanqeeya arrimaha siyaasadda ayaa waxay tilmaamayaan in aqoonsiga maamulka Somaliland Israa'iil u aqoonsatay dowlad madax bannaan inay qayb ka tahay in la doonayo in la dadaalada dowladda federaalka Soomaaliya ay ku dooneyso inay ku horumariso arrimaha shidaalka iyo doorashooyinka in lagu hagardaacinayo, iyadoona arrintan ay imaaneyso xilli Israa'iil ay dooneyso in ay shacabka reer Falastiin ee qaxootiga ah ee laga soo barkicinayo gudaha dhulka reer Falastiin in la keeno gudaha maamulka Somaliland. Horey Somaliland way u aqbashay inay soo dhaweyneyso in shacabka reer Falastiin gudaha maamulka Somaliland la keeno, taasi oo horey dowladda federaalka Somalia mas-uuliin ka tirsan ay aada u diideen iyo shacabka Somaliland iyo shacabka Soomaaliyeedba. Dhinaca kale wararku waxay sheegayaan in arrintan ay daba socoto in maalmaha iyo saacadaha soo aadanba sidoo kalena dowladda Imaaraadka Carabta iyo sidoo kale laba dal oo ka tirsan Africa inay sidoo kale aqoonsan doonaan, kuwaas oo la sheegay in Israa'iil ay gadaal ka taagan tahay. Haddaba arrintan ayaa ah arrin aada u weyn, islamarkaana la yaab ku noqotay guud ahaan shacabka Soomaaliyeed meel walbay joogaan, maadaama Israa'iil aqoonsigeeda dadka qaar ay sheegayaan inaysan waxba kusoo kordhin karin maamulka Somaliland. Horey Somaliland waxa u aqoonsanayd Taiwan oo la sheegay in ay ka go'day ayna ka mid tahay wadamada muranka ka taagan yahay sax ahaanshaha, maadaama Taiwan ay hoos timaado dowladda Shiinaha. Tani waa wadankii labaad oo si rasmi ah ugu dhawaaqa in Somaliland uu aqoonsanayo inuu yahay dal rasmi ah oo Soomaaliya inteeda kale ka madax bannaan. Haddaba daawad, see u aragtaa aqoonsiga maamulka Somaliland ay maanta ay ka heshay Israa'iil? Maxayse kusoo kordhin kartaa xilligan in Israa'iil ay aqoonsato maamulka Somaliland? Qaybta hoose fada noogu reeb, daawad, adoo mahadsan.
Shirkadda BECO waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeegyada korontada Soomaaliya. BECO waxay koronto siisaa inta badan koonfurta Soomaaliya sida Banaadir, Jubbaland, Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed Soomaaliya.
BECO waxay siisaa adeegyo koronto oo dhammaystiran 17-ka degmo ee gobolka Banaadir iyo goobaha ugu waaweyn ee magaalada Muqdisho, sida Airboorka Aadan Cadde ee Muqdisho, dekedda Muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay-adaha caalamiga ah ee ku yaala magaalada. Wehelka dhiga BECO oo mar walba isticmaal.